Basmalada markaan ku jirno, bismi illaahi araxmaan araxiim, dad baa horta wax isku dhex qasa. Qaar badana waxay leeyihin qur'aanka iga dhegaysa ama qur'aan aan aqriyo ama kada, tafadal baan leeyahay. Wuxuu leeyahay hoostuu ka siraysanaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, hoostuu ka leeyahay. Markaasuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ka bilaabay ama suurad buu aqrinaya. Waxaan leeyahay qalad baad samaysay, arrintan waa qalad. Marka quraada iyaga agtooda, quraa albasmala waa waajiba in la aqriyo. Quraada 10-ka quraa, Naafic, Ibni Kathiir, Abu Camr, Ibni Caamir, Caasim, Xamza, Kisaa'i, toddoba ma ku hadla halka nin baan ka tegey: Naafic wa Ibnu Kathiir wa Abu Camr wa Ibnu Caamir wa Caasim wa Xamzatu walkisaa'iyu, toddoba soo maa? Abu Jacfar, Yacquub, Khalaf, 10 soo maa? 10-kaasi waxay isku waafaqeen oyna isku khilaafin in basmalada lala jahro fi kulli makaan wa fi salaati awlaa taban, salaadana in lala jahro. 10-ka quraada wey, 10-ka quraada bismi illahi ma lala jahraya mise lalama jahrayo? Min xaysu alfiqh waa taqaanaan, Imaam Shaafici madhabuhu an yujhara bilbasmala cinda aljahr. Duhur haddaad tukanaysid lama jahraysid, laakiin salaada hadday jahrto waa la jahraysa. Asheekh Alwaalid raxmatullah caleyh wuxuu yidhi: mar baan tadbiiqiyey oon damcay inaan qowlkaas qaato oo basmalada aan ka tago, wixii gaaray waa la ogaabay. Maxaa kugu dhacday? Faatixadii baan iloobay. Bisinkaan siraysay isiri buu yidhi, anigoo qowlkaas qaadanayo oo faatixadii baaban iloobay buu yidhi, suuraddii kale anoo iska aqriyaan arkay. Kadib dib dambe uguma aanan noqon. Ninkan la yidhaha Sheekh Shanqiiti xafidahullah, oo aad garanaysaa, oo nin dadaal badan oo aad iyo aadna loo jecel yahay oo duruus fara badan ayaa waxaan soo maray. Mar baan Jidda masaajidka ku yaalla Malik Sacuud, soo ma taqaanaan, waddada dariiqa Almadiina ku yaalla baan kusoo tukaday maqribkii. Yar dhalinyaraa tujinay, yarkii bismi illaahi araxmaan araxiim buu la jahray. Waa la yaab leh. Suuraddii ku xigtay buu intuu iloobay, idaa zulzilat ilahayd baan u maray, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dib usoo noqday, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadda salaaddii markii la dhameeyey ma daynina, waan u tegay yarkii. Yar dhalinyar buu ahaa. Waxaan: maxaad arrintan uga jeedaa? Bismiga basmalada maxaad ula jahraysaa? Waddanka lagama yaqaano basmala lala jahray. Wuxuu yidhi: sheekhaa nagu waaniyeyoo darsi buu ku leeyahay arbaca kaste, arbaca kasta Madiinuu ka yimaada, halkaasuu darsi ka aqriya arbaca kasta, halkuu darsi ku leeyahay. Wuxuu nagu waaniyey arrinta tan waa arrin jirta buu yidhi, a'imo waaweyn baana ku tegey, waana yani mas'ala min shacaa'ir alislaam ka mida, waxayna noqotay iloobid la iloobay awgeed inay bidcaba tahayba. Hadda fii daahir innaas bidcayba ka dhigteenba. Si aan u noolayno oon dadka u sheegno inaysan bidca iyo wax ku dhow midna ahayne, qowl lagu tegay oo aimo waaweyn ay ku tageen aan noolayno, masaajidkan ka noolayno, weliba masaajid aad musdaxima u ah. Marka sheekhaasaa na amray buu yidhi, sidii baanu bismi illaahi araxmaan araxiim ula jahrnay. Mooy haddii in laga daba tego oo lasoo qabtay ninkii in kale waa kabaa intii iga dambaysay, laakiin markaas waa uu la jahray, waana arrin fiican. Masaajida oo Jidda ku yaal mar kuwa imaam noqo ay dhaheen oo tuji dhaheen, waan aan tujiyey oo bismillahi la jahray, wayba dhacdayba. Nin duqahoo dadka tukanayay ayaa salaadii marka: ايش هذا البدعه؟ ايش هذا البدعه؟ بدعه بدعه شو بسم الله الرحمن، شنو هذا البدعه؟ لأن weligiisma muusan maqal bismi illahi araxmaan araxiim wax dhahay oo la jahray inay jirto.